Wadajirka iyo suhaynta dalka. Waxay marti qaaday hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyo wafdi uu hogaaminayo oo heer sare ah, si wadatashi looga yeesho xaaladda deegaanka iyo guud ahaan dalka.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaan halkan hambalyo oga dirayaa maamulka weyn ee SSC Khaatumo oo hadda lagu dhawaaqay aqoonsigiisa, isla markaasna ka mid noqday maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu qayb ka noqon doona amaba uu saamiga la qaybsan doonaa maamul goboleedyadii horey u jiray sida Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Maqaamka Muqdishona insha Allah dhowaan asna ayaan sugeynaa. Dowladnimada Soomaaliya waa la dhamaystiray. SSC Khaatumo dee kumay noqon muxuu ahaa maamul madax bannaan, dhiig bay mataqaana u daadiyeen, dhiig bay u horeen. Marka dadka doonayo inay maamul goboleed iska cidlaha qaataan, dee suurtagal maaha. Maamul goboleed mataqana waa loo dhintaa. Tali Afgaab, Ilaah u naxariisto, wuxuu yidhi: "Laascaanood af laguma xoreyn karo," yidhi, ee dhiig baa lagu xoreeyaa. Dadka horreeyey ee u shahiiday ayuu mataqana qayb ka ahaa. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo weliba intii kale ee shuhadada ee halkaas mataqaana ku geeriyooday, iyagoo dulmigii dhibaatadii haysatay ka dhiidhinayana diiday ee naftoodii ku waayey. Waxaan ka hadli doonaa aqoonsiga hadda soo baxay oo dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay. Hadda sida wadajirka ah shirka jaraa'id ay u qabteen Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Intaa mataqaanaa way ka hadleen, arrimo badan bay mataqaanaa kaga hadleen aqoonsigaas isaga. Haddaba dabaaldegyo ayaa dhowaan mataqaanaa ayaa la filayaa inay ka qabsoomi doonto guud ahaan dalka iyo dibaddaba. Balse barnaamijkan baan waxaan ku faaqidi doonaa aqoonsigan wuxuu uga dhigan yahay SSC Khaatumo. Waxaa ila falanqeyn doono laba khubara oo arrintan si weyn ugu dhunduleelo. Waa Cornel Goni oo arrimaha siyaasadda, gaar ahaan dhanka amniga iyo maamulada, aada mataqaana ula socdo, iyo Captain Serious oo isagana mataqaanaa arrimahaas ugu dhunduleelo, kana mid ah jamaahiirta ee usoo halgamay SSC Khaatumo, dhiigna mataqaana usoo shubay oo dhibaato badan ee kasoo gaadhay intii xoreynta lagu guda jiray SSC Khaatumo. Labadiinaba soo dhawaada. Marka hore bal aan ku bilaabo Captain Serious, maadaama isaga uu ahaa mujaahidkii SSC Khaatumo dee afka ku difaacay muddo dheer. Goonna kama marnayn isla mataqaana maalinka bilaabta ilaa maanta muuqaal ugu tirada badnaa 1000 gaarayo ayuu soo geliyay bartiisa YouTube-ka, oo arrinta mataqana halganka kaalinta ugu muhiimsanaa ayuu ka qaatay. Captain, soo dhawow. SSC Khaatumo maanta waa artaa, waa la aqoonsan.
Waan dhowaay, waan dhowaay saaxiib. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guud ahaan waxaan u hambalyeynayaa shacabka SSC iyo jamaahiirtii usoo halgatay muxuu ahaa maamul goboleedkan SSC Khaatumo ee maanta sida rasmiga loogu dhawaaqay. Waxaa hadda shir jireed waxa weeye u taagan oo hadlaya muxuu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka SSC iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Master Fiqi, ayaa hadlaya. Dowladda federaalka shir jaraa'id bay soo saari doontaa, shirkaa jaraa'idna dadkan usoo gudbin doonaa. Marka waan u hambalyeynayaa guud ahaan muxuu ahaa shacweynaha Soomaaliyeed, Soomaaliya, guud ahaan shacweynaha Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka kooban tahay shan maamul goboleed. Saacaddan laga bilaabo lix maamul goboleed bay noqon doonaan, iyo sidoo kale gobolka Banaadir aqoonsigiisa waxa wadada soo haya oo soo carfaya. Marka shacabka waan u hambalyeynayaa, siiba dadkii waxa weye SSC ee usoo halgamay in maanta waxa weye heer kala joogo lasoo gaadho, jamaahiirtii, ciidamadii iyo sidoo kale odayaashii iyo salaadiintii iyo garaadadii, dadki qof kasta waxa weye ka qayb qaatay SSC, waxaan leeyahay hambalyo. SSC maanta marxaladda ay taagan tahay si fudud kumayna imaanin. Dhiig baa la soo waraabiyey, dhiig. Xornimada waxaa la dhiig baa la waraabay. Geedka xornimada ama goonimada wuxuu ku baxaa baa la yidhi dhiig, dhiigga dadka ayuu ku baxaa. Marka xornimada maanta lagu naaloonayo dhiig baa lasoo waraabiyey. Dad badan baa waxaway god u galay, dad badan baa u naafoobay, guryo badan baa u dumay. Marka yacni maanta SSC Khaatumo way istaaheshaa in dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ay u aqoonsato, sababtoo ah wixii dhib laga soo maray bay og tahay. Waxay kaloo dowladda federaalka ay garowsan tahay midnimada Soomaaliya oo waxa weeye mugdi galay.
Iyo hubanti la-aanta waxay soo fasaartay midnimada Soomaaliya iyadoo ka duuleysa ayaa soo dedejisay sidii ugu degdeg badnaa markuu madaxweynihii maamul goboleedka SSC Khaatumo magaalada Muqdisho uu booqday in la maamuso oo la aqoonsado maamulkiisa. Taasaa waxa weye soo dedejisay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, uu ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, sidoo kale wasiir Fiqi iyo saraakiishii, waxaweye wasiiradii iyo xildhibaanadii.
Kabtan, haddii aan meeshaas aan kula kaftamo, inta badan mucaarad ku ahayd labaduba. Adoo mataqaana ka duulayo amay mataqaana ay aqoonsan waayeen. Maanta waad aragtaa aqoonsiga ay say usoo dedejiyeen iyo mataqaana si ay u qayb qaateen iyo kaalinta mugale ay la garab istaageen, laakiin marka wax ku dhaliilaysay inay SC ay mataqaana lugaha inay qaban doonaan.
Sax, waa runta arrintaa. Muxuu ahaa bidhaano way jirtaa, waayo annaga madaxda dowladda federaalka iyo jamaahiirta waa loo kala sheekeynayay. Marka anigii waxa weye madaxda dowladda federaalka waxaan ku jiraa dadka loo kala sheekeeyay. War xumo tashiil baa jira, propaganda faafaysay, magacyo waxa weeye aad aan u isticmaalay baa jirta inta mediahan ku jiray. Marka waxaan leenahay madaxda waxa weeye wixii aan qadaf aan ka sheegnay ama been aan ka sheegnay ama weerar afka oo aan ku qaadnay ha ka raalli ahaadaan baan leenahay.
Halkan baan ku jirnay.
Halgan baa ku jiray, ma fahantay? Balaayana afuufaysay, waxaa anaguna Laascaanood baa ku sugnayn oo Muqdisho annaga waxa aad baan u kala fogeyn. Marka madaxda way ku mahadsan yihiin. Kolley waxa weye madaxda dowladda federaalka muxuu ahaa si fog yani ugumaana fogaanin, waana garowsanay in dowladda federaalka Soomaaliya ay maamul goboleedka si aqoonsan doonto, iyadoo waxa weye ilaalinaysa midnimada Soomaaliya oo maamul goboleedku awel ka mid uu ahaa yani niman gooni goosada oo Somaliland ka gooday uu ka tirsanaa. Marka waan soo dhaweyneynaa. Maanta waa maalin ciida guud ahaan waxa weye Soomaali oo dhan, jamaahiirta Soomaaliya o dhan taageersan SC taageersan oo dhan, waa maalin farxadeed. Xafladaha waxaan sugaynaa xaflad saacadaha nagu soo aadan inay xaflado iyo waxaweye dabaaldegyo ka bilowdaan dunida daafaheeda. Marka waan soo dhaweyneynaa maamul goboleedka, waan aad baan usoo dhaweyneynaa ku dhawaaqista dowladda federaalka iyo isbarbartaagga dowladda federaalka. Marka waana waxaan ka filaynay gargaarkii waxa weeye baaxadda lahaa ee aqoonsiga laga soo hormariyey. Wuxuu fafaalo u ahaa dowladda federaalka wax aqoonsi yani aan ka sokaynin inay la soo buuran tahay kamaana filayn.
Waka waa mahadsantahay. Aan ku imaado Gooniyow, halganka waxaa kaa galay mataqaana waqti iyo hadal iyo waxaa kaa galay mataqaana dhiig iyo baag oo hurto intaba. Maanta waa aragtaa miri baa la guranaya. Adiga mataqaana Soomaali weyn yaad inta badan yaa aada ugu waxeynaysa oo lahayd dhulka Soomaaliya lama kala goon karo. Maanta SSC Khaatumo waa la aqoonsaday, aqoonsigii ugu muhiimsanaa mataqaana ayay heshay, iyadoo kamid noqonaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Hadal waxaa jiray horay oga soo yeeray Fiqi ee uu yidhi 30 iyo dhowr sano hadalkii beenta ee lagu moweeyay dadka waxaa soo gabagabaysay SSC Khaatumo. Maanta waa artaa aqoonsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsatay, maxay oga dhigan tahay reer SSC Khaatumo iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed?
Bidhana waa mahadsan tahay. Horta SSC Khaatumo aqoonsigeeda qofka ugu horreeya sheegay in aan ahay aan u malaynaa, maadaama aan sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud haddii qof ka mid ah ama maamul goboleed raba oo ku qaabila madaxtooyada in SSC Khaatumo la aqoonsan doono. Qofkii arrintaas ugu horreeyay ee sheegay dadkana way ila yaabayeen. Xasan Sheekh Maxamuud SSC sidaan rajeynayno waa aqoonsaday. Saaxiibkay Captain Seriosna ragga Xasan Sheekh ka celcelin jiray aan ahay.
Si fiican.
Inuu markaas ku dheeraan Xasan Sheekh iyo SSC na iska warqabaan, waxyaaba badan oo qarsoon inay jiraan isaga noo sheegay.
Sida wuxuu dhihi waxa qarsoon soo bixiya, waxa loo qarinaya.
Waxa la qaranaya maxay inoo dhihi jiray marka
banaanka la keeno.
Horta marka si fiican ay horta u dhacday. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha oo hore u ahaa waasaa sheegtay 32 sano oo maaweelo shacab lagu madadaalinayo way dhammaato yidhi. Taas waxaa laga dheehan karay aqoonsiga SSC Khaatumo inuu banaanka yahay. Xasan Maxamuudna waxaa la dhihi karaa waa madaxweynihii ugu aqoonsi badnaa maamul goboleed markii la yiraahdo. Afar maamul goboleed oo SSC ay ku noqonayso ayuu hore u aqoonsaday. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka reer SSC hambalyo. Anaguna muddo sanad ka badan aan wadnay, maxaa la lahaa, bogaadintiina iyo dadaalka halganka idinkula jirnay. Rag fara badan oo dhallinyaradana ka mid ah halganka ku jiray. SSC Khaatumana inay midnimada Soomaaliya ee markaasi ay qayb ka tahay waan ku faraxsannahay. Maanta in loogu dhawaaqay sidii ay rabeenna waan ku faraxsannahay. Marka fantasiyaha iyo maxaa la lahaa arrimaha lasoo bandhigi doono dhan way badan yihiin oo intaan kuma koobno. Meel wanaagsan ayaa hadda SSC u mareysaa, aqoonsigana gacanteeda ku jiraa, maamul goboleedyada way ka madax banaanaadeen. Hadda iyo wixii ka dambeeya SSC Khaatumo ayadaa loo baahan yahay, cidna uma baahna. Somaliland markaa hadday isku daydo inay maamulkaas burburiso, ayadaa jahwarar ka qaadi doonto, sababtoo rag la aqoonsaday, dowladda aqoonsatay, Maanta weliba isbuuca soo socda waxaa tegi doona wasiiro dowladda federaalka Soomaaliya ka socda, tegi doona Laascaanood, oo weliba ay u badan tahay in Axmed Macalin Fiqi uu ku jiro. Waxaa kaloo jiri doonto hadda wixii ka dambeeya maamul goboleedka la taabtaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya la geyn doonaa.
Axmed Macalin Fiqi waa in taala looga dhisaa Laascaanood.
Ha, aad iyo aad. Weliba Axmed Macalin Fiqi keliya maahan, madaxweynaha Soomaaliya oo Khaatumo inuu aqoonsado fudud si fudud U fududeeyey.
u fududeeyey.
Waa in number one isaga loo dhiso haddii taala la dhisaayo. Axmed Macalin Fiqina ragga ka dhaadhiciyay madaxweynaha fikriga la qabsado kamid ahaa.
Si fiican.
Dad fara badan marka hore dadka waxay dhihi jireen haddii maanta oo Farmaajo joogi lahaa SC lama aqoonsadeen. Sababtoo nin Daarooda hadduu meesha joogo, maamul goboleed kaloo Daarooda inuu soo baxa Inta badan ma ogola.
waa lama ogolaan lahayn. Dhibaata ka imaan lahayd.
Dhibaata ka imaan lahayd. Xasan Maxamed marka halgankiisa wuu qaatay, Laascanoodna sawiradiis horaa loogu dhejiyey. Marka Somaliland fashilka hadda soo wajahayaan kuu sheegaya, hadda maamul goboleed marka kamid noqdeen, waa ognaa Galmudug wixii marka ka dhaceen, Ahlu Sunna kusoo xadgudubtay, ciidamada la geeyey. Dowladda Kenya marka kusoo xadgudubtay ee ciidamada Jubbaland soo dirtay, ciidamada la geeyey. Hadda marka haddii ay Somaliland ay kusoo xadgudubto Ha, ciidanka Soomaaliya tagaya Haramacad iyo Gorgor ay waxay ka qadan doonaan Hargeysa.
Ciidanka Soomaaliya. Si fiican.
Waxaan dhihi lahaa marka halgankiina iyo dagaalkiina meesha ku ekaada. Marba haddii SSC Khaatumo la aqoonsaday, yaa lagu soo degdegin. SC hambali way guulaysatay ayadii garaadadeeda. Waxyaabaha kaloo dhimanna si toosaa loo dhamaystiri doonaa maalmaha soo socda, Bidhaan.
Aad waa mahadsan tahay. Kaata, waxaa ku darsanaysaa ugu dambeyn?
Waxaan ku darsanayaa horta dhibkii wixii dhibee lasoo maray muxuu ah farxad buu Ilaahay ku bedelay. NC yani suu saaxiibka uu sheegay, SSC Khaatumo ilaa aqoonsada madaxweynaha fuday. Maanta hadduu Farmaajo joogi lahaa, Farmaajo waa ninkii waxa weeye intii Sanaag ama Sool wax laga weydiiyey ka aamusay, su-aasha ka gaabsaday wey, yani calool jilic waxa uu ka qabo. Maantana hadduu joogi lahaa caqabad bay noqon lahayd. Waxa weeye Soomaalidu yani waa lagu mucaaradi lahaa. Maamul goboleedkan waa maamul goboleed beeshiisa, waa xaafadiisa, sidaa darteed buu aqoonsaday, wuu dadejinaya, wuu taageeraya, waa lagu kici lahaa. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka xaafadda waxa weeye Farmaajo hal habeen buu yani ka yara dugsan yahay. Sidaa darteed hadduu aqoonsado laguma qabsan karo, waayo yani qolyihii mucaaradi lahaa ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Uu ka dhashay.
Ka dhashay. Si fiican.
Marka sidaa daraaddeed Xasan Sheekh laguma dhaliili karo. Kuwa yani waxa weeye ku dhaliili lahaa waa kuwa waxa weeye SC, waa SSC ba. Marka madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay maamul goboleed kastana. Waxaan madaxweynaha teeda kale ka codsanaynaa gobolka Banaadir in waxaweye maamul goboleed laga dhigo. Gobolka Banaadir xataa maamul goboleedada qaar uu ka dad badan yahay.
Aad u weyn.
Marka gobolka Banaadir waa lagu jiifaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedka aqoonsiga SSC uu siiyey inuu raaciyo ayaan ka codsanaynaa, oo maqaamka laga bedelo, guddoomiyaha gobolka Banaadir magaca laga bedelo, oo dowlad goboleed rasmiga loo aqoonsado ayaan ka codsanaynaa gobolka Banaadir intuu xilka uu hayo.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan ku saafayna barnaamijkan muuqaalka sheegay asxaabteena la wadaaga.